Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo deegaanada SSC Khaatumo ayaa warbixin idinkaga haynaa. Run ahaantii maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa ku sugnaa magaalada Laascaanood maxaabiis aad fara badan oo kasoo jeedo Somaliland. Wararka ugu dambeeyey xaaladda Laascaanood ayaa idinkaga warrami doonaa. Waxaan halkan rabnaa inaan ku falanqeyna aniga iyo Yaasir. Maxaabiis, laba maxaabiis oo dhaawac culus qabay ayaa lagu wareejiyey hay-adda NRC oo u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada. Yaasir, oo kusoo dhawow wararkaasi iyo warbixino kale baan halkan idinku faaqidi doonaa hadduu Ilaahi raadmo.
Waa mahadsan tahay Jaacaad, baan kaaga mahadnaqaya. Hay-adda NRC oo qaabilsan iswadaarsiga maxaabiista iyo weliba sidoo kale duugta maxaabiista ayaa si rasmi ah u shaacisay in dadka deegaanka SSC Khaatumo ay ku wareejiyeen laba maxbuus oo ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaasi oo la sheegay inay deegaana kasoo jeedaan deegaanada bariga Burco. Dhaawac culus ayay qabaan labadan maxaabiis, sidoo kalena xaaladooda caafimaad aad ayay u liidataa. Maalmihii u dambeeyey waxaa aad baraha bulshada u qabsaday in la leeyahay waa la dilayaa maxaabiista ama sidoo kale dadka deegaanka SC waa ay dilayaan. Hase ahaatee arrimaha maxaabiista waxaa si gaara ugu xil saaran hay-adda NRC oo iyadu korjoogteyn weyn ku leh, islamarkaasina inta badan aasta xubnaha ka tirsan ciidamada Somaliland ee ku dhintay gudaha gobolka Sool iyo agagaarka saldhigii wanaagoo jacada dagaalkii 25-ka bishii dhacay. Ilaa iyo haatan lama garanayo sida rasmiga ah ee maxaabiistaasi ay uga baxeen gacanta dadka deegaanka. Hase ahaatee waxaa la sheegay wadahadal toosa oo dhex maray Boqor Buurmadow uu qayb ka ahaa in labada maxbuus oo xaaladooda caafimaad ee dhaawac aad u culus tahay laga soo fardaamiyey magaalada Laascaanood lana soo gaarsiiyey maanta magaalada Og, sida ay wararku soo tabinayaan. Ugu dambeyntii waxay ka turjumaysaa tan in ay jiraan wadahadal intuu doonaba hala ekaadee barbila u ah dadka deegaanka SSC iyo Khaatumo, iyadoo dadka deegaanka bariga Burco maxaabiistaasi ay kasoo jeedaan lagu wareejiyey xubnaha hay-adda NRC ee ku sugan gobolka Sool. Maanta gelinkii hore ilaa 10-adii subaxnimadii ayay gaadheen magaalada Og, kadibna Caynaba, kadibna Burco. Sidaas ayaa lagu soo warramaya inay xaaladdu tahay. Waxaa jira baraha bulshada Soomaalida ku dhex baahay, islamarkaasina dadku ka sheekeynayaan in ay jiraan xubno iyagu ka tirsan Somaliland, gaar ahaan in lagu magacaabo Xinif, uu yidhi halalaayo maxaabiista u calacali mayno. Hase ahaatee khilaaf weyn ayuu ka dhex abuuray dadka Somaliland ee baraha bulshada isticmaala maxaabiista ay gacanta ku hayeen dadka deegaanada SSC. Miyaynu dilnaa mise waynu sii deynaa? Iyadoo ay dabcan jiraan sidoo kale maxaabiist laga hayo Khaatumo iyo SSC oo ku sugan magaalooyinka Hargeysa iyo weliba sidoo kale Burco. Mar kastana maxaabiistu waxa ay leeyihin xuquuq gaara oo ka duwan xuquuqda cid kasta, oo ay tahay ninku haddii la qabto in ay tahay in gacanta lagu hayo ilaa inta lala kala wareegayo. Maxbuuska dembiga dagaal waa lala xisaabtamaya, waxaa lagula xisaabtamaya mar kasta wixii uu isagu sharciga Geneva low uu go'aamiyey, kaasi oo ah in maxbuuska uu helo daryeel caafimaad ilaa inta laga heshiinayo. Laakiinse ma jiro wax wadahadal la toosoo dhex maray Somaliland iyo weliba sidoo kale Khaatumo oo intaan ognahay, haddaanay jirin waxyaabaha daaha gadaashiisa ah. Laakiin waxaa la sheegayaa in ay Somaliland mar kasta iyadu aanay haba yaraatay dan ka lahayn maxaabiisteeda, oo ay rabto in maxaabiis leeg maxaabiistaas ay soo qabsato, dagaalo kalena ay qorsheynayso oo ay rabto inay ku qaado magaalooyinka iyo weliba sidoo kale deegaanada SSC. Lama garanayo laakiin xogta rasmiga ah ee maxaabiistaasi cidda iyaga soo gelisay baraha bulshada in la laynayo. Hase ahaatee keliya wax laga maqlaya dhanka Somaliland. Tiraba dhowr gooro horaa la baahiyey in dadka jalka lagala baxay oo la dilay, laakiin wararkaasi waxba kama jiraan ayaa leeyihin dadka reer Laascaanood. Marka arrimuhu, Jaamac, halkaasay marayaan.
Waa tahay Yaasiro, haddii aan ku weydiiyo, maanta markii la maqlay wararkaas uu soo xoogeystay oo la xaqiijiyey, dadka deegaanka SSC Khaatumo waxay ka muujiyeen dadka aragtida ka duwan, waxay kala sheegayaan in ay aad uga soo horjeedaan arrintaasi, maadaama ay jiraan sidoo kale maxaabiis ku sugan Hargeysa oo dadka deegaanka SSC Khaatumo kasoo jeeday ay ku sugan yihiin, iyada oo dhaawaca qaarkood qabaan aysan marnaba ay ku baraarugsaneen in dib loo soo celiyo. Marka maxaa keenay saacaddani mise xilligani in maxaabiis dhaawacyo culus qaba in ay soo dadka deegaanka bas ay go'aansadaan inay celiyaan?
Arrintaas waxaa qayb libaax ka qaatay layidhi Boqor Buurmadow, oo isagoo ka mid ah boqorada geeska Afrika oo ay dadka deegaanka isiina isku wanaagsan yihiin. Wadahadal wacan baa dhex maray. Kadib waxaa la go'aansaday in labadan maxbuus oo dhaawacooda aada u culus yahay aan waxba lagaga qaban karin Laascaanood, ay xal tahay marka caadiga loo fikerayo in meel wax lagaga qabanayo la geeyo lana cafiyo, maadaama maxaabiis ka badan intaas ay hayeen dadka deegaanku. Macna u samayn mayso laba nin xaaladooda culus tahay.
Oo aan waxba lagaga qaban karin Laascaanood yidhaha maxbuus ahaan baanu haysanaa, sida caqliga saliimka marka la eegayo. Marka taasaa keentay in layska sii daayo, dadkoodii loo gacan geliyo hay-adda, maxaa layahay, NCR NRC ay gacanta u kala wareejiso labada dhinac, oo dabcan iyadoo shaqadeeduba ay tahay inay maxaabiista u kala wareejiso labada dhinac. Marka taasaa keentay baa la dhihi karaa, Jaamaco. Sidoo kale mar walba waxaa jira in ay dadka deegaanka SSC dagaalka shalaadkii ay ku qabsadeen maxaabiis badan oo hadda aan macno badanba u sameynaynba in maxaabuus ay hayaanba. Marka tan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay jiraan wadahadal ama sidoo kale wax aan wadahadal wadahadalba aanu jirinba dhex marayo Somaliland iyo SSC. Lama garanayo mustaqbalka meel ay wax ku dambeyn doonaan, laakiin dadka qaar ayaa sheegaya in Somaliland xubnahooda golaha wasiiradu ayay ku taameeyeen inay dagaal culus kusoo qaadaan deegaanada SSC Khaatumo. Waa mahadsanta, Jaamacow, aada u mahadsantahay.
Waa aad baa umahadsanta. Sidoo kale tan iyo kulantideena tan xigta waxaan idinku soo gabagabaynaynaa warbixintaas gaarka ah aan uga hadlaynay maxaabiis, laba maxbuus oo xaaladooda aad u liidato oo lagu wareejiyey dadka deegaanka Somaliland. Tan iyo kulantideena tan xigta waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Alla.